Dhibaatada haysata kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka 2025 2026 ayaa halkeed kasii socota, xilli dhaawac cusub uu soo gaaray xiddig u ciyaara kooxda haysata horyaalka waddanka Spain Liigaha. Xiriir kubadda cagta Spain ayaa xaqiijiyey in Ferran Torres laga saaray xulka La Roja kadib dhaawac soo gaaray kulankii Spain uu la ciyaaray xulka qaranka Bulgaria, kulan qayb ka ah reebka koobka adduunka 2026. Ferran Torres ayaa ciyaaray 90-kii daqiiqo kulankii Spain iyo Georgia ay wada ciyaareen, isagoo lumiyey rigoore, waxaana taasi xulka qaranka Spain ay dhaxal siisay in 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadaan xulka qaranka ee lagu magacaabo Georgia. Spain ayaana haatan waxa uu hogaan ku hayaa gruupka E, isagoo 9 dhibcood ku hogaaminaya gruupkaasi. Spain ayaa isku dayi doona in afar guul oo xiriir ah ay gaaraan isareebka koobka adduunka markay wajahayaan Bulgaria habeen dambe, laakiin waa inay sidaas ay sameeyaan iyagoo aan haysanin adeega Ferran Torres oo dhaawac ku seegaya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dhinaca qaranka, ninka weerar ka ciyaara ayaa sheegay inuu dareemayo xanuun dhanka muruqa ah kadib ciyaartii Georgia, taasoo keentay inuu isaga baxo xulka qaranka Spain. Ferran Torres ayaa laga saaray xulka qaranka Spain kulanka la ciyaarayo Bulgaria sareebka koobka adduunka 2026 ciyaar ka dhaceysa magaalada Valladolid, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xulka qaranka Spain oo lagu xaqiijinayay dhaawaca soo gaaray xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ferran Torres. Spain ayaa shaaca ka qaaday in Ferran Torres oo ka tirsan kooxda Barcelona uu la iltiran yahay dhibaato muruqa ah marka loo eego kulanka soo socda ee Bulgaria, iyadoo la ilaalinayo siyaasadda ah inaan wax khatar ah la gelin oo mudnaanta la siiyo caafimaadka ciyaaryahanka. Waxaa laga saaray xulka qaranka Spain. Kooxda caafimaadka FC Barcelona ayaan lagu wargeliyey dhammaan faahfaahinta dhaawaca soo gaaray xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Spain ayaa haatan waxaa ka maqan adeega tiro ciyaaryaano oo muhiim ah, kuwaasi oo dhaawac kaga maqan, waxaana xidigahaasi ka mid ah Dean Huijsen, Dani Olmo, Dani Carvajal, Rodri, Fermin Lopez, Gavi, Lamine Yamal iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Nico Williams oo isagu ka dhaawacan xulka qaranka Spain. Dhinaca kooxda Barcelona ayaa dhibaato dhanka weerarka iyaduna haysataa, waxaana ka maqan Olmo, Raphinha, Fermin Lopez, Gavi iyo sidoo kale Lamine Yamal oo iyaguna dhaawac kaga maqan kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse waxaa jira soo jeedin ah in Raphinha, Fermin iyo Lamine Yamal ay kusoo laaban karaan kulanka Girona isbuucan, inkastoo aysan u badneyn in saddexda ciyaaryahan lagu tixgeliyo inay kusoo bilaaban karaan shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa inay kusoo laabato wadada guulaha markay dib u bilaabeyso oo leedahay xilciyaareedka 2025 2026 ee gudaha wadanka Spain, iyadoo kulankii ugu dambeeyey guuldaro 4 gool iyo gool ah kala kulantay kooxda kubadda cagta Sevilla kulankii ay martida ku ahaayeen garoonka Sevilla. Robert Lewandowski iyo Marcus Rashford ayaa labaduba waxay safka ku jiraan in mar kale ay kusoo bilowdaan safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Girona. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaana lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuusan khatar weyn uusan gelin xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, kaasi oo kulmada ugu dambeeyey dhaawac kaga maqnaa, balse la rajeynayo inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka toddobaadka soo aatan la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Girona, kulan qayb ka ah horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Lamine Yamal ayaana isagu wuxuu yahay mid lafdhawr u ah markay timaado kulamada ay ciyaareyso kooxda kubadda cagta Barcelona, balse xaaladda haatan dhaawacyada Barcelona waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo isagu laga saaray xulka qaranka Spain ciyaaraha koobka adduunka 2026 isreebkiisa oo xulka qaranka Spain uu ciyaarayo, iyadoo kulanka habeen dambena la xaqiijiyey in gebi ahaanba uusan ciyaari doonin Ferran Torres, kaasi oo dhaawac uu soo gaaray kulankii Spain uu 2 gool waxba kaga adkaaday xulka qaranka Georgia kulankii qaybka ka ahaa isreebka koobka adduunka 2026.